Asalaamu calaykum saaxiibayaal, galab wanaagsan. Ugu dambeyn FIFA ayaa hadda bixinayso lacagihii uu ka qaadan lahaa mundiyaalka garsoore Cumar Carte. Jal suuqeeda, suuqa Arsenal, xulalka Portugal maxaa ka cusub? Spain maxaa ka cusub? Walaa Argentin walaa Jarmalka. War saaxiibayaal, YouTube saban saara, like anigiloobina ilaa share-ta. Haddaynu ku bilaabno, garsoore Cumar Carte ayaa hadda la shaaciyey in uu heli doono lacagiisiba. Soomaali waaye, dheeldheel wixiisan ku dhimanayaanba. Ninkan waa ninkii ka dhigay mundiyaalka bidha bidha. Mundiyaalkii dhan ee isbuucan bilowday waxaa ka samxad badnaa oo ka buuq badnaa oo xitaa ka muran badnaa hal Cumar Carte. Annaga hadda Soomaalinahay, social media ku jirnaa, camal kale ma nihinba, camal kale ma nihin, maba lihinba. Haddiiba la yidhaahdo hebloo waaye ama heblaayo waaye, waxaasaa ku dhacay, halka mar oo aan isjecelnaha waaye, dal iyo dibadba, halka mar oo aan istaageerno, isgarab istaagno. Page-kii FIFA, page-kii Sky, page-kii Romano, ilaa iyo wadamada Canada, adduunka dhan waxa hal mara waxaa ka dhignay wax gilgilay. Soomaalinahay, Soomaalinahay, annagoo Soomaaliya, haddana jiilkan uu yahay jiilka adduunka macnaa dhalinyarada, haddana aynu siinahay bilaa shaqooyin iyo bilaa camalo. 90-ka talefka aan haysano, newska yimaado aan dhex taaganahay. Hadda waxay dhaheenba bis waaye, mundiyaalkoo dhammaanin aan sii ballan qaadeynaa. Garsoore Cumar Carte wuxuu qaadan doonaa lacagihiisii hadduu kasoo qayb galay iyo haddii laga celiyay Maraykanka oo laga tarxiilay, labada dhinacba wuxuu heli doonaa lacagiisiiba. Ha iloobin ragga hadda qabanayo kulka ugu horeeyba ninaa intuu qabtay uu hal habeen wuxuu dhiiba saddex rooso. Kii horena 30 iyo 64 kulan aa waxa la dhiibay saddex rooso. Kanna hal habeen lee waayo oo wuxuu dhiibay saddex rooso. Marka waxay taagan yihiinba haddaa xitaa dhana xitaa mundiyaalka aa sugno oo ha dhammaado, buuq Soomaali ma dhaafayaan. Hadda aa sii ballan qaadeenaaba, garsoor Cumar Cartanow, waxaa helaysaa lacagahaagii haddaad imaan laheyd oo kasoo qaybgada mundiyaalkan. Lacagihii la siin lahaa garsoorash kaleeto ayaa adna hadda lagu siinayaa. Lee qabo waaye, asoo gurigiisa jiifo, family ku dhex jiro, carruurta iska haysto iyo faleembadiisa aa la siinoyaa, ayaguna way jabhadeynayaanba. Marka hadda waxay sheegeen in garsoore Cumar Carte ugu dambeyn la siin doono lacagiisa kaamilkaa, ama ha ka qayb galo ama ay ka qayb gal yihiinba. Marba haddaynu soo xulanay, uu kasoo baxay listigii kasoo baxay, garsoore kasoo baxay ee qaban lahaa mundiyaalka, soo duulay, America yimaaday, America ee hor istaagtay, la celiyey, annagu waxaan bixin doonaa lacagiisaba. Dhinac kaleeto, suuqa Arsenal, xidigii ahaa Manu Keta oo soo hadlay. Yarkaan waxaa wada xiiseynayso Arsenal, Inter Milan, laakiin hadda wuu soo hadlay. Wuxuu leeyahaba hadda ma rabi inaan ka hadlo mustaqbalkaygaba, waxaan xoog saari doonaa koobka adduunka. Kadib koobka adduunka ayaa shaacin doonaa halka aadayo. Arsenal way xiiseynaysaa, Inter Milan way doonaysaa. Hadda wuxuu leeyahaba waxaan xooga saari doonaa keliya mundiyaalkan, ma ka hadli dooni, mana sheegi dooni wax kuseeyo arrimo suuqal iibsiga. Mustaqbalkaygu wuxuu kala caddaan doonaa markuu dhamaado mundiyaalka ama soo harno. Balse totally ninkan meesha wuu ka saaray inuu si joogo Roma. Wuxuu leeyahay Roma waxaa soo hadashay Arsenal, waxaa soo hadashay Inter Milan, laba champions waaye, championska Serie A-ga iyo Champions Premier League. Weliba waa Arsenalsha lasii adkeynayo oo lasii dhisaayo. Hana iloobina, waa dhaha xitaa wakiilkiisa waxaa la xirtay Arsenal. Hadda wuxuu leeyahaba haddeeba mar aad soo hadashay aniga aamusayo. Waxaa leeyahay mustaqbalkayga weli gacanta ku haystaa, waxaa go-aan qaadan doonaa after mundial. Markii dhamaad mundiyaalka ayaa go'aansan doonaa halka aadi lahaa. Ma waxaa aadi doonaa naadiga Arsenal? Ma waxaa aadi doonaa kooxda kubadda Inter Milan? Laakiin waa taa dhahay Inter ayaa ka horeysay Arsenal. Laakiin hadda haddii loo yaa u cadcad, yaa bayaan soo saartay oo laamiga iskeentay, Arsenal waaye. Waxay ku faanayaan waa weyn soo wadnaaba. Xal maxay dhahayaba 22 gool dhaliye, 29 gool caawi aa suuqa saaranba. War kaas haddiise Arsenal caawi biri ku laabanba, biri dambe way ku laabanaysaaba. Dhinac kaleeto, suuqa Chelsea waxay leeyihiinba Rashford aa rabnaa. Barcelonay Rashford intaa qaadatay oo ku meel gaartay, La Liga kuu qaaday, Super Cup kuu qaaday maa dhubinaysaa? Hadda waxay leeyihiinba Rashford annagaa xiiseynayno, annagaa rabno, laakiin Blue ma bixinayso lacagahan oo macnaha xidig bisinayso. Laakiin waxay taagan yihiinba waxaynu ku qaadinanaa si amaa ah, maxaa yeele xidigan haddii la waa la iibsanaya qiimihiisa qaaliya, micnaha qiimihiisa bartabsharkiisa. Laakiin waxaa leeyahay Blue xerta inay ama ku qaataan lacagihiisa, ay half bixiyaan, halfna ay bixiso nadiga Blue, nadiga Manchester. Waa sida ku haysta ama nadiga Barcelona. Bar waxay ku haysatay half waxay bixinaysa Barcelona bixinaysay, halfna nadiga Manchester. Hadda waxay leeyihiin anaga waxaan rabnaa inaan ku qaadano heshiis amaah ku qaadano, heshiiska amaah ku qaadano hal san u noqdo, qiimihiisa nagu qaaliya, waxaan bixin doonaa mushaarkiisa half ka bixin doonaa, halfna weli Old Trafford waay. Manchester maxayba wax soo qaadataa? Manchester maxay soo qurfataaba? Kan iyo Sancho iyo Malacia iyo wax lee ka buuxaba adi isagse iyo markaad waxaa leeyahay Chelsea ayaa xiisaynayso Rashford. Midda kale Chelsea garab waa iska rabtaa, 90 garab waxaa joogo Gittens, waxaa joogo Garnacho, Rashford wadana waa hal luq waay, waa Rashford, Gittens iyo Rashford iyo Garnacho, saddex garab waaye. Luuqaas kaleeto Badr iyo Cole Palmer iyo Estevao iyo waa la buuxaa. Chelsea garbo ayadoo cinda ka ah, haddii la dhaho hebelow garab waaye, hebelow seasonkan waa u cadareeyey, waa rabnaa caana ku yihiinba. Dhinac kaleeto hayloobina in hadda lagu dhaho 16 sano ka hor ayuu sawirkan galay Lionel. Isbuucan wuxuu galay si lamid ah, micnaha wuxuu galay 16 sano ka hor ayuu galay sawirka nuucaana isagoo qayb galayay mundiyaalka, waa 12-kii. Hadda isbuucan wuxuu ka qayb galay yaaba isla sawirkiiba, micnaha waxaa looga qaaday isla dhiseenkii, waxaa looga qaaday isla fulaanadii, laakiin markaan waa two champions, micnaha markaan waa championska adduunka, isagoo ah mundiyaalka ninkii haysto ayuu wuxuu ahaa mid sawira leeyahay sawirkii uu sawiray 2010-kii uu dib u sameeyeyba. Dhinac kaleeto xidigaha Portugal ayaa laga wada safay jijimo inay ku aalmeeteeyaan, inay wataan inta ciyaara mundiyaalka. Waxaana siiyey ra'iisul wasaaraha waddanka Portugal, wuxuu u siyaalayahaba inay ku xasuusnaadaan geeridii Jota, maxaa yeelay toddobaad ka hor waxaa markuu geeriyoonayay inuu Portugal kula soo guuleystay National League, micnaha isagoo ah champions oo isbuuc champions ahaa ayuu ku geeriyooday Jota waddanka Isbaanishka. Marka waxaa leeyahay waxaa la siiba jijimooyin, waxaa kana Cristiano wato, Vitinha wato. Marka waxaa la waxay yihiin hata xidigaha kuwa la dareensiinayo in koobkan adduunka ay ka sii helaan dhiirigelin. Jota u dagaalamaysiin walaa waddankiina geela lagu jirto, ismuujiya, hore u socda. Cristiano the last way, Cristiano iyo Messi the last way markay imatiska mundiyaalka. Ma dhinac kaleeto ya ahli hadda xulka haysto weerarka u fiicanba ma waxaa haystaan Faransiiska oo wataan Olise iyo Harry Kane, Olise iyo Mbappe iyo Serdu. Micnaha waxaa la yaabaa ma waxay yihiin ayaga xulka hadda ugu fiican afka horeeto, mise waxa ah Jarmalka oo wataan Leroy Sané, Kai Havertz iyo Wirtz? Micnaha mise kuwaana ah xulka la dhihi karo oo hadda ka qayb gala mundiyaalka waxay wataan weerarka ugu fiican ee adduunka, mise waxaa wato waddanka Portugal sida Trincao, Cristiano iyo Rafael Leao? Waxaa leeyahay hadda saddexdan xul yaa la dhihi karaa waxay tahay ama waxay yihiin xulka ugu fiican ee wato weerarka ugu fiicanba? Ma Faransiiska, ma Jarmalka, ma Portugal oo ah Trincao iyo Cristiano iyo Rafael Leao? Hana iloobina in hadda lagu dhaho waxaa jirto cayaartooyo gaarayo shan ciyaartooy ayaa waxay wada yimaadeen wada final, qaarkoodna ay hantiyeen mundiyaalka iyagoo xiran number 10. Waxaa ka mid ahaa Zidane oo final yimaaday laga qaaday. Waxaa ka mid ahaa Forlan oo yimaaday final oo laga qaaday. Messi oo yimaaday 14-kii oo laga qaaday. Modric oo yimaaday finaalkii 18-kii oo laga qaaday. Leo oo yimaaday 12-kii oo haddana qaaday, balse waxaa laga qaaday markaana Mbappe. Hadda waxaa la yaaba ma waxaa imaan doonaan mid kamida number 10-adaanaba maba imaan doono, mise Jude Bellingham, mise Musiala? Waxaa la yaabaa ma waxay noqon doonaan saddex ciyaartooy oo yimaadaan finaalka mundiyaalka ama hantiyaanba, maadaama soo ahaayeenba Zizou oo yimaaday 2006-dii oo laga qaaday, Forlan oo yimaaday 2010-kii oo laga qaaday, Messi oo yimaaday 14-kii oo laga qaaday, Modric oo yimaaday 18-kii oo laga qaaday, Messi oo yimaaday 22-dii haddana qaataba. Micnaha waxay wada ahaayeen rag wada xiran number 10-o.
Haddana yimaaday fiinaalo, qaarkood laga qaaday, qaarkood ay qaadeenba. Hadda waxaa leeyahay marka, ma Mbappe ayaa imaan doona finaal markale imaan doono, mise waxaa imaan doono Jude Bellingham, mise waxaa imaan doono Jamal Musialaba? Hor saaxiibayaal, inta fiisa gudbinayaa wixii sporti ka yimaad waa inoo caawa hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah, saaxiibayaal.